Halkani waa Soomaali Weyn Production. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayaga waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey ee qaraxii xalay ruuxay magaalada Muqdisho oo dadka reer Muqdisho ay seexdeen, iyadoo weli daryanka rasaasta iyo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanayo. Waxaan eegi doonnaa Hotel Xayaat iyo xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo ciidamada dowladda oo weli gaaf wareegaya agagarka kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin wax ku noqday weerarkaasi, saraakiil ciidan oo la soo wariyey in waxyeele ay ka soo gaartay, kuwo laga badbaadshay oo isugu jira nabad sugid iyo sidoo kale boolis iyo milatari. Xogihii ugu dambeeyey odayaal dhaqan oo caan ah oo xilliyadii ugu dambeeyey laga soo saaray hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, xaaladda carruur aad baraha bulshada loogu baahiyey oo ugu dambeyn ciidamada Haramcad ay gacanta ku soo dhigeen, iyo sidoo kale gabar hadal la yaab leh ku soo qortay barteeda Facebooka kadib markay aragtay xaaladdu inay adag tahay, waxay ku jirtay gudaha hoteelka Xayaat. Xogihii ugu dambeeyey hoteelkaasi iyo weerarka halkaasi ka dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan warkayaga kulankii baarlamanku la filayay in maanta ay yeeshaan islamarkaana lagu dhaariyo madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gebi ahaanba la baajiyey kadib markii qaraxyadani ay ruxeen guud ahaanba magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya oo madaxweynihii hore ee dowladda Maxamed Farmaajo oo hogaaminayo ayaana dalbaday in kulankaasi la hakiyo, maadaama dhiigga shacabku uu qubanayo, muhiimna ay tahay in laysku garab istaago. Madaxweynaha waddanka Turkigana waxa uu soo saaray war lama filaan oo ku aadan Siiriya iyo sidoo kale howlgallo ciidamada, waa ciidamada diyaaradaha ee dhanka Turkigu ay ka fuliyeen gudaha waddankaasi. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagii. Aan ku bilaabo. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa saaka guud ahaanba shacabku waxay dhagaha u taagayaan waxa ka soo yeera dowladda Soomaaliya. Waxaa guud ahaan weli ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad iyo Alfa Group iyo ciidamo boolisa ay gaafureegayaan agagarka kilomitir 4 oo magaalada Muqdisho. Halkaasi waxaa xalay dadka reer Muqdisho ay seexdeen iyada oo weli laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Daryanka iyo rasaasta qoryaha fudud iyo kuwa culus ayaana ahaa waxaa ku soo dhacaya dhagaha shacabka magaalada Muqdisho. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa sidii horay u dhici jirtay, walow waayihii dambe laga nastay, gudaha u galay hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya qaraxyadan iyo qaabka ay u bilowdeen. Waxaase la og yahay in ilaa afar qarax ay ka dhaceen afaafka iyo gudaha hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Marka qaraxyadan ay dhacayeen, dad badan oo u badan shacab ayaa gudaha hoteelkaasi ku jiray. Waxaa la soo wariyey in halkaasi uu ka socday shir ay lahaayeen mid ka mida beelaha, ayna halkaasi ku sugnaayeen odayaal dhaqan, saraakiil, ganacsato iyo waxgarad beeshaasi ah. Waxaa sidoo kale halkaasi ku sugnaa saraakiil ka tirsan kuwa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dad shacab ah oo sida horeyba u dhici jirtay damaashaad u taga xilliyada maqribkiia. Halkaasi waxaa aad baraha bulshada ee Soomaalidu ku xiriirto laysku weydaarsaday sawirada saddex carruura iyo habaryartood oo la taagan, islamarkaana waxaa la sheegay in habaryartood lasoo badbaadiyey, balse saddexda carruurta ahi ay gudaha hoteelka ku jireen. Saacadihii ugu dambeeyey xala ayaa carruurtaasi si toosa looga soo saaray hoteelka Xayaat, waxaana muuqaallo kooban oo baraha bulshada lagu wadaagay muujinayeen ciyaalka oo ka sheekaynaya wixii arkeen. Mid ka mid a carruurta ayaana sheegaysa marka ay qaraxa maqashay in ay suuli galeen iskuna soo xidheen. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaana Haramcad oo uu la wareegay hoggaankooda xalay inta howlgalku socday taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Genaraal Farxaan Qaroole ayaa soo badbaadiyey carruurtan. Waxay sidoo kale halkaas ka soo badbaadiyeen xubno kale. Gabar caanka ah baraha bulshada ayaa soo qortay erey kooban oo isna sida dabkayn qabsaday u baahay, waxayna ku soo qortay Facebookeeda: "Hana soo gaara, soo dhaqsada," ayay leedahay gabadhan. Waxayna warkaasi soo qortay kadib markay aragtay dhiilada ka socota hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Ugu dambayn dhaawac fudud ayaa gabadhaasi soo gaaray, iyadoo la soo badbaadshay loona qaaday mid ka mid ah isbitaalada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadka ayaana inta badan baraha bulshada ugu soo ducaynayay, iyagoo Eebbe uga baryeeyey in uu u boogadhayo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka gobolka Banaadir Muxiidiin Warbac ayaa sidoo kale ka mid ah saraakiil ku waxyeelowday qaraxaasi, waxaana isaga saacadihii hore ee xalay laga soo badbaadiyey hoteelka iyadoo loo qaaday goobaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Saraakiil kale oo isugu jira militari iyo boolis ayaa sidoo kale halkaas laga soo saaray. Waxaa sidoo kale la soo badbaadiyey dad badan oo shacaba. Muuqaallo kokooban oo la baahiyey ayaana muujinaya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo si toosa ugu jira gudaha hoteelka iyo dad badan oo shacab ah Oo si tarab taraba uga soo baxaya gudaha hoteelkaasi. Dadka caanka ah ee la yaqaan ee laga soo badbaadiyey hoteelkaasi waxaa ka mid ah afhayeenka odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye, Nabadoon Xaad, oo isagoo ku sugnaa gudaha hoteelka. Dad badan oo ganacsato, dhaqan iyo sidoo kale siyaasiyiina ayaa ku jiray gudaha hoteelkaasi. Saraakiil ka tirsan kuwa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Gorgorka, islamarkaana ka howlgala gobollada Shabeellooyinka, ayaa la soo wariyey inay gudaha hoteelka ku jireen, walow ugu dambeyn halkaasi laga soo saaray. Qaar ka mid a saraakiisha ayaana baraha bulshada ku soo qoray in Eebba ka badbaadiyey dhibaato halkaasi ku qabsan lahayd. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa gudaha u galay hoteelkan, waxayna ka dagaalamayeen saacado aad u fara badan. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska gaarka Haramcad ayaa ugu horreyn galay halkaasi. Dagaal saacado qaatay kadibna waxaa soo gaaray hoteelka, islamarkaana iyagu ka qayb qaatay howlgalka, ciidamada sida gaarka u tababaran ee ka tirsan hay'adda NISA ee loo yaqaano Alpha Group. Ilaa 10 gaari ayaa la arkayey iyagoo ka soo galaya dhanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, maadaama hoteelkani uu aad ugu dhow yahay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaybtooda ay soo saareen tacsiye hordhaca, iyagoo sheegay in dhibaata ay soo gaartay dadka shacabka. Mas-uuliyiin kale oo ka tirsan kuwa dowladdana waxaa la filayaa dhankooda in tacsiyada ay qayb ka noqdaan oo diraan. Dadka Soomaaliyeed ayaana dalbanaya in wax laga qabto dhibaatooyinka dhacaya mar haddii tacsidu lama huraan ay noqotay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la filayay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya inuu hortagana, waxa uu dalbaday in kulankaasi la baajiyo, iyadoo ay ku raaceen mas-uuliyiinta guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la filayey in maanta uu hortago golaha shacabka, islamarkaana loo dhaariyo xubin sharafeed ka tirsan inuu ka tirsanaado golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Balse mashaqadan dhacday waxay sababtay in si toosa warqadu ugu diro guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isagoo qalbi jilic u muujiyey dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay saamaysay. Madaxweyne Farmaajo ayaana dalbaday in xaalka la dejiyo, islamarkaana la baajiyo golaha shacabka iyo fadhigooda ay yeelanayaan, taasoo ka dhigan in si cad uu u doonayo madaxweynaha jamhuuriyaddu in uu si toosa u diido in ay fadhiistaan golaha shacabka, islamarkaana arrimo siyaasadeed ay ka hadlaan. Waa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, iyadoo weli gudaha Muqdisho laga dareemayo dhiilada colaadda iyo dhiigga shacabka oo qubanaya. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, isaga oo dhulka ka galay waddanka Ukraine islamarkaana safar ku tegey, ayuu soo saaray war lama filaan oo ku saabsan waddanka Suuriya. Ciidamada cirka ee waddanka Turkiga ayaa howlgallo qorshaysan oo ay ka fuliyeen gudaha waddanka Siiriya ku dhowaad 20 askari ku dilay, waxaana la sheegay in saddex ka mid ay ahaayeen ciidamada Bashaar al Asad, halka kuwa kalena ay ahaayeen Kurdish. Turkida ayaa Kurdishka waxay u aqoonsan yihiin inay yihiin urur argagixisa. Dhaleecaymo kala duwan ayay la kulmeen ciidamada cirka waddanka Turkiga, balse Erdogan ayaan ka sugin jawaab dhinacyada milatariga, wasaaradda difaaca iyo sidoo kale xubno uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka warfaafinta waddankaasi Turkiga. Erdogan ayaana ka carooday in waddamo badan oo reer galbeed ciidamadiisa ay dhaleeceeyaan, waxa uuna sheegay in ciidamadiisu ay iska difaacayeen gantaalo Kurdi waa Kurdishku ay ku soo tuureen, waxaana PKK iyo sidoo kale kooxaha kale ee Kurdishka ah ay Turkidu u yaqaanaan inay yihiin urur argagixisa. Warkaas Soomaali Weyn Production waa intaasi, nabadgelyo.